قولوها: اللهم صل على سيدنا محمد. قولوا: صلاة تحسن بها الأخلاق، وتيسر بها الأرزاق، وتدفع بها المشاق، وتملأ منها الآفاق، وعلى آله وصحبه وسلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meelaa joogtaan, waa salaamantiin gebi ahaan. Salaan qaaliya iga guddooma. Qof walba xilligay u tahay ha u wanaagsanaato, kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay oo adna sidoo kale maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Maanta halkan waxaan ku hayaa qada yar oo iska yaadee qadada ciyaalka xaafadda ah. Waa kaasaa, halkaa hilib baan ku hayay oo kusoo jarjaray hortiin. Waa digsigaasaan ku shubtay, yaanyo yar iyo xabad yar oo basbaasaan ku darsaday, wax yaroo biyo yar baan ku dhibciyey, saliid yar baan dalaq u siiyey, idama tusin saliidda, saliid yar baan ku dhibciyey. Kadibna waxaa weeyaan digsigaasaan ku xirayaa. Digsigaas markaan ku xiro, waxaan rabaa inaan hal saac u daayo uu soo badbado, keligiis iska soo jilco. Markuu soo jilco kadib, oo laakiin dee xoogna u jilcin, ayaa waxaan rabaa inaan waxaan ka dabageynaya ka dabageeyo idin tuso. Waa kaasaa, halkan waxaan ku hayaa jab kaabaje, kaabashkaasaan usoo jarjar. Sidoo kaleeto waxaan kaloo meesha ku haystaa ayadana basal, baradho, kaarooto, ilaah afkayga been ka dhowr, wax yaroo kabsaro ah, xoogaa yaroo xawaaj xawaaji waxaasaan gadaal kaga darayaa, cusbadiisa yar. Sala allahu baarik. De hilib yaroo waxaa weeyaan la rabo intii saas faraha loo kala raacsiiyey, dee wax walba hilib lama yiraahdee, wuu noqdayaa khatar saas u kala daadanayso. Kadibna waxaa la rabaa bariiska in lagu shuqulo, bariiska lagu asturayaa macnihii. Waa kasaalka baradhada ayaan ku diirayaa. Baradhadaas labada midho baradhada ah ayaan rabaa inaan u diiro iyo saddex midh maaqaan waxay dawaaba kala ilaaway. Lagu qaato asxaabay, waxa markii la duuba kadib waa la iska kala qaar baa baxbaxsanayo aan laba xasuusanaynin. Marka waa kaasaa xogaaga yaro khudaarta ah marka isku jarjaro oo isku diyaarsado, halkaanaan dhiganaya intuu hilibka ii jilcayo. Kadib dhinaca kale bariisaan isagana diyaarinayaa, haddii Ilaahay nafta been noo daayo bariiskaasaan diyaarinayaa. Bariiska already hadda codkaan saaraya, waaba soo diyaariyey, laakiin waxaan u sheekeynaa sidii naagdee hadda iyo kow inaan karinayo camal iga daaya. Laakiin howl iyo tacab iyo daal iyo rafaadka kasoo mara maanta qada karis hadday tira waxbaa karinaya, haddana waa duubaya, laba shaqo oo isku jira waay. Wallahi been idiima sheegayo, waa ku daalaysaa, waaba nacaa. Marmarka qaarkood waxaa is dhahaa waxba ha duubina, faraha ka qaad, haddana waxaa is dhahaa iska daa duub, laakiin jinni waxaa waaye baalkiyaa ku haaye, jinni duubduubo waa ku haaye, iska duubo. Mideeda kale markaa wax duubaysid adoo cunto karinaya haddana aad duubaysid, xurmatiid moogtahay. Mar kaleeto waxaa weeye xaggaasaa iska faydfaydanaysaa, waxaa rabtaa iska samaysanaysaa. Waa kaas hadde mar kale, laakiin waa way dareemaysaan baa u malaynayaa gabdhaha wax duubow, waa is aruurinaysaa. Yaan war badan idinku daalinin, inkastoo been Ilaahay baa caaya. Ani marka aan wax karinayo oo jiko ku jiro iyo marka aan wax duubayo kaliya duubitaankaas iyo hawshaas iyo xoogaa kaamarada ka cararayo iska qarinayo iyo waxaas leeba iigu zaa'id ah maahane. Wallaahi saan hawsha markaan qabanayo u qabsado lee markaa wax duubayana u qabsadaa, Ilaahay amarkiisa. Saas le maanta dhan wax dhaq, fara dhaq, maanta dhaq, xagga tirtir, weelka soo baxo dhaq, marba shay dhaq, marba kan dhaq, marba gacantaada dhaq, mindida dhaq, alaabta dhaq, rafaad iyo silic. Wallahi markaa wax karinayo ama aan wax qabanayo waxaa moodaa in la yiri qofaa ku dul taagan oo ku ilaalinayo, bointi kugu siinaye straight oo leexleexanin. Wallahi bilaa ciila iga qabto marka qabto, waxaa dhahaa kaale markaa hawsha dhameeyo aan dhahaa kaale maanta dhan maxaa cuntaa karinaysa, ma iska karisid oo jikada isku yaa ka baxdid, maxaa ku wareeriyey? Haddana ilaa amarkii iima dhadhamaysaba, waxaa u dhalatay waa u dhalataa maqli jiray. Inta jikada ku jira waxaa jeclahay inaan wax walba qabto, everything. Haddii wax yarihiisa iga qalloocdaan anigana si kaleetaa noqonaya. Almuhiim almuraad yaa war badan, almuhiim almuraad yaa war idinku daalinin asxaabay. Waxaa weeyaan sidaydii caadiga ahayd iyo dee iska normalkaygii unbaa wuxuu qabsanayaa. Waa kaasaa, halkaasaa khudaartii intaa idiin sheekeynayaan jafta kasoo saaray. Meeshaan saddex xabo waxaan soo qaatay liinta burtuqaasha ah, oranjadii soo qaatay, waa soo dhaqay. Markii hore waa dhaqay, Hadhow idhii doontiin baash maxaa adoo dhaqin maa noo soo wax iska baxa, sheekadaas iska xiro, meel iska dhiga. Waa soo dhaqay markii horeeto, koowdii horaanba dhaqay Ilaahay amarkiisa. Haddana waa kaasaa mar labaad waa dhaqay. Haddana hadhow haddaan doono markaan diiro waaba dhaqay baa umalaynaya, inaan markaan diiro dhaqayna waa umalaynaya. Almuhiim almuraad jini dhaqdhaqoo qabaa, waa kaasaa wallah waa dhaqay ka waran. Yaan war badan idinku daal. Meesha saddex xaboo liintaas guduudan iyo laba xaboo liin dhanaaneh aan ku haystaa. Intaas isku shiidaya, cabitaanaan kasoo saaraya. Liinta markaad diirtid, dadaa waxay sameeyaan liinta markay diiraan xoog xoog waxaas cad ooga qaada. Anima waxaas cadaan kamaba kala jecliba, xunbuuba ii dhaliyaaba, waaba jeclahayba xunbadiisa, ma garateen? Xuubkaas yariisko cadaanka ah wareer badan iguma haayo, iskuma daaliyo. Inta marka horeta guduudan raacda leeba iiga dhan tahay. Lafahaan ka gurayaa, iniinta dhanaan ka dhamayaa. Iniinta wax kale oogama dhamaynaya, oogama guraayo. Iniinta kharaaray ka dhigtaa liinta. Mar walba oo liinta iniinta kaa raacda, liinta waa kaa kharaaraanaysaa. Marka waa kaasaa liinta iniintaa ka bixiyey, tawaaweyna iniintaa ka bixiyey, tayarna iniintaa ka bixina. Waa kaasaa jab yariis, wax yariis hadday iga dhacaan meel haddaa taabto mara haddaa saas ku qaado. Walaalayaalo, wax dhaqdhaqaanayta maxaa waa wiswis miyaa? Ma garanayo, wiswisna igama aha, laakiin saasaa iska ahay. Haddana dadka wiswisaba ani ma ihi oo maaragtay cuntada iyo alaabtay gacanta ku hayaan iyo shakiga iyo waswaaska badan ka gala ma ihi. Haddana ma aqaan, saas le wax u dhaqdhaqaa mar walba. Yaan war badan idinku daalinin. Meesha liinta kusoo waxaystay waa kaasaa. Tii waaweyneed waa ka guray lafihii, tii yariistii liin dhanaantiina waa ka gurayaa iyadana. Liin dhanaanta waxaa oogu daraa mar walba liinta macaan liin dhanaan aan jeclahay inaan ku daro haddii cabitaan ka dhigaayo, wax kale ooguma daro. Xoogaa yaroo dhanaanay siinaysaa. Mideeda kaleeta dee waxaa weeye dhadhan isu dheelitiranay u yeelaysaa. Dhadhanka liin guduuda xitaa waa soo bixisaa. Liin macaantaas ani khafiif khafiifay ila tahay markaa dhadhamiye, Ilaahay amarkiisa khafiif khafiifay ila tahay. Marka waxaa weeye liin dhanaantaas dhadhankeeda way iisoo saartaa. Yaan war badan idinku daalin, halkaasaa ku diyaarsaday. Makiinada shab ku siinayaa, waa soo shiidayaa, biyaheedaan ku shubayaa, xoogaa sonkoraan ku darayaa. Jag sonkorta waxaan umalaynaya inaa idin tusin baa umalaynayaa. Almuhiim almuraad, cabitaan bilaa sonkor cidna ma cabayso, waa iska ogtihiin. Halkaas cabitaanka kusoo shiidayaa. Markaan soo shiido, meeshii lagu shubi lahaa baan shab ku siinayaa. Dee waa isku dhammaataan kugu yir. Halkaa cabitaankaan ku diyaariyey. Markaan diyaariyo cabitaankaas oo meel isagana gees iska dhigo, dhinaca kale bariiskii aan idiin saaray. Bariiska laakiin waa ilaaway ina aan idiin soo duubo, ma duubin sababta tahay xoogaa degdeg degdeg iyo waxaa iigu jiray, waa degdegayay. Bariiska waxaa iri kaale, maxaa bariiska tusaysaa gabdhaha? Bariis maxaa ka tusaysaa? Qofka ku daawanaya bariis wuu yaqaanaaye, maxaa iskaga daalinaysaa? Almuhiim almuraad, ma duubin, lagu qaata. Waa kaas hadee bariiska waa ka dhacay. Hadhow baan idin tusayaa bahal bariis oo quruxdiisa laga sheekeyn karano, maasha Allah, oo dhadhankiisana kaale iska arag yahay aan kasoo riday. Halkan cabitaankii shiiday baa shaqshaqayaa. Waa kaas hadee markaan shaqshaqo meeshiisa gab ku siiyo, halkaasa isaga leexinayaa. Sala Allahu baarik. Wax yaroo barafaan ku darayaa. Maanta barafaa la jeclaystay in lagu darsado. Waa kaas hadee barafkaasaa laskaga darayaa. Dadka barafka saas u caba ma ihi aniga, reere baraf ma ihi. Marka waxaa weeyaan, laakiin marmar waa iska jeclahay inaa wax yar la qaboojiyo oo saas usii badnayn. Adiyaan war badan idinku daalay. Sharaabkaas haddaa jig halkaas ku siiyo oo yaa dee nuu kala kaxay baan leeyahay. Waryaa, shaqadaadii waa kuu dhameeyey, fadhiisa bartaas, idama qabtide, ku naso inta qadada inta kale laga soo diyaarinay, edabtaa kaa dhunsanay, xagga fadhiiso. Saasaaba ku dhahayba dee wuu iska sii fadhiisanayaa, wuu ku qasban yahay. Meeshaan qadadii oo kasoo dejiyey waa kaasaa hilibkii, karootadii, adduunkii wixii isku soo kariyey, baradhadii, kaabajkii, yaa barbarooni, basal hay dhihine, alaab yaroo waxay noqotay dee yaa isku soo haad kala haade bay noqotay. Bariiskiina waa kaasaa, bariis yaroo kaala aragoo furfuroo khatare aan kasoo tuuray. Laba kalaraa jig ku siiyey, sacfaraan yar iyo kalar yar oo cagaaran aan ku daray. Isku soo baxaan ir walaalayaalow, labadiina waa isku soo baxaysiin iyo xoogaaga cadaanka bariiska. Markii la isku kiin daro idinkaaba wax kale u ekaanaysiine, labadiinana waa isku nuuraysiine. Kaalay iskula kiin daray bariiska, saasaan yeelay. Almuhiim almuraad, warka intaas ku egyahay asxaabay. Waa kaasaa qadadaa yar baa kasoo tuuray, qadada yareydoo ciyaalka xaafadda weeye. Intii yareydoo anaga iyaadee iyo ciyaalkayga waa ku baashaalaynaa. Waa kaa dee, maxaa kaloo meesha yaallo? Waa kaa. Qofkii subscribe halkaa ila soo gaaray, subscribe ha dhaafin, like-tana ha dhaafin. Haddaad doonto sii share garay.
Hadday doontid waxba ha share garayna, faraha ka qaad. Shaqadaada waa intaa kaliya adiga aan kuu diray. Dee khayr iyo macsalaamo iyo bashbash iyo barwaaqa idiin dhaafay. Ismaqal dambe oo xiisa leh. Bye bye.
قولوها: اللهم صل على سيدنا محمد. قولوا: صلاة تحسن بها الأخلاق وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها.